Kale iska yeesaayan la tusa in Digil Mirifle dad geesiyiin ayiin, dadka kale lamid ayiin, fursad laka hormaray markii xorriyada la qaaday dartiilay dadka inka hereen in una tusno, dalkana una ka xoreeyi korno cadowka tusno, dowladdii isu sheegadahay inuna beentayno waana beentayno meeluna hatu roogno unoo anta ka tabar yarna yaa koyni walnoo buri iyadoo habadbadna haninka ridni af iyo hadadaadana nooka buri katabni geekana aragaasan cadowkii inta laka weerarooy usley la weeraray wala ma weeraraw lanki dulmiga aawka an haayna meeli mari isuunba ogin lanki dhaxlayna oo ariijay eh isuuna wali rajeeyana jidki awjeyley in usa mara. Dhibaatooyin badana ururkun ha mari, abaabul badan ma jarna, kacdoon shacbi iyo diidda dulma diidi aley ka kacay yaa ka kahi dad yarana laka bilaaway, hanti yar, qoriyaal yar intaba walka bilaaway, abaabul linka tala gali ma jarna. Muddadiis halgamahay 4 sano iyo dhonta, taasna waliba sababan eh iyadoo dhaqaale meel liindhikan lahayn, shacbigii iyo markii laha galaay la qeybiyey ilaa hata dad daalimka la jara iska jaraan yaatana guulo badan laka deeri. Dowlada caalamka xiriir weeldhay taakuleena siiyaan ururka hadda awoodaa leeyi cadowga iska kacaabiye rajadiisna waliba waa in dhowaan dhulka Digil Mirifle isu ka ballan qaaday in isu xoreeyo cadowga ku xoreeyo isin aragaasan cadowga meelii rooga. Warbixintii oo kooban taasu ururka markii hore waliba ka bilaawday halgan ciidameedley 1996dii bilyamayti July 11-kii soodare yaa ururnimo linka aqoonsaday, urur hubaysan oo siyaasi ah markaasaa lin aqoonsaday, guddi dhexe, guddi fulin, guddoomiye ku-xigeenno, wali urur lahay oo qaab urureerkii yaliye. Warbixintiis oo kooban taas.
Muddooyinkii isan halgamaaseen guulowgii inkugu weynay isan deerteen may ku mid ah balin ku taabada?
Guulo inkuwiina una deerin waliba haytay weerarkii inkuwiinay un horta cadowga qaadna kii habar mahay 1dii Juunyo meeqayti 95-ta maayta ya 95-tii Juunyo yaa weerarka inkuwiinay Aaraare ka qaadi, weerar kale ka horeeyay, weerarkaasoo khasaaro badan cadowka kajeysaday, cadowkana ogaaday in dad urur jaro mise dad halgamaayo oo walaa usugada haka jiida haka jeeda ogaaday September ahayti in isu dad haka horjeedo oo walaa idheelan hayn ogaaday, dad 50meeye ana noo ka dhimatay, isuuna 200 ka dhowaad ka dhimatay, saanid yarana la heli. Markaasa guulanka horey ka bilaawatay. Tii ka higdi wali haytay Xudur oo cadowga laka qobsaday, weeraro badan markii laka qaaday laka qobsaday, muddo markii laka haysadayna iyadoo saanid shal goti dartiye haka nagadi guulo ankuwiin markaasa hayti. Tiinka dambaysa waliba haytay sanadkun bilawjayma 29-kii Oktoobar tii laaka buryahayti Xudur oo ciidankii shaldhumi ciidankii ilaa Hamarata sugan isku warqabna tii technical laka qobsaday oo ugu weyn. Hatana magaalo madaxdii lamaad yaa kaabid anfuul guul in korayt yaa hilmaami wali haytay weerarkii laka qaadi may leedahay Ereleey laku horeeyey Qasa Dheer, degmada Qasa Dheer ilaa ciidanka ka dega saldhigga Anqoob oo taasna suurageliyey in cadowga banaankan baha waaye dhowr jeerna weerar laka jibiyey, technicals laka burburiy.